Dallada guud ee naafada Somaliland ee loo soo gaabiyo SNDF ayaa soo abaabushay kulanka wadatashiga lagu ololeynayay hirgelinta digreetadii madaxweynaha ee adeegsiga dhismayaasha danta guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee dadka naafada ah. Kulankani ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Berbera, waxaana ujeedkiisu ahaa dardargelinta digreetadii madaxweynaha ee adeegsiga dhismayaasha danta guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee dadka naafada iyo sidii daneeyayaasha ay khusaysaa iskaga kaashan lahaayeen. Waxaana kulankani ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmooyinka Sheekh iyo Berbera, iyo sidoo kale 50 qof oo ka kala socday hay-adaha dowladda, ururada arrimaha bulshada rayidka ah, ganacsato iyo daneeyayaasha kale ay khusayso arrintani. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay agaasimaha dallada naafada Somaliland ee SNDF, Sakariye Axmed Maxamed, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Berbera, Xasan Cabdi Cali, agaasimaha waaxda horumarinta naafada ee wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland, Cabdilaahi Axmed Raabi. Waxaanay halkaasi ay kaga warameen ujeedka kulankani.
Maanta waxaynu ka hadli doonaa caqabadaha ka haysta dadka naafada ah inay geli karayaan dhismayaasha iyo dhismayaasha publica iyo privateka, dhismo dowladdu leedahay iyo dhismo privatedaba. Waxaynu ogsoonahay maanta dadka naafadu way noocyo badan yihiin. Dadka physically impairedka ah ee yani muxuu ahay socodkoodu xadidan yahay, haddii adeeg dowladeed islaan maanta dhismo u doonta, inay ku adag tahay inay galaan. Hadduu qofku sidaas goob private ah u doono adeegna, iyaduna inay ku adag tahay. Xilligaa waxaa dhacday 2013-kii inuu madaxweyne Siilaanyo soo saaray digreeto madaxweyne oo awoodda ku saarayay dadka naafada ahi in dhammaan dhismo kastoo la dhisayo loo mariyo goobta u mari lahaayeen. Marka mar walba dadka naafadu waxay xaq nagu leeyihiin in qofka xadkiisu u dhamaystiran yahay si uu adeeg dowladeed u doonanayo isna uu doonan karayo. Waxaynu ogsoonahay sidoo kale dadka naafadii maanta ma heli karayaan suuliyo u sahli karaya inay muxuu ahay si sahlan u galaan. Naafada ah keliya ta ma haystaan caqabado accessibility-ga ama dhinaca adeegyada dowladda inay doonan karayaan oo dhismihii loo mari karayo. Waxa haysta waxa loo yaqaan in mar walba yani waxa loo yaqaan poverty-ga iyo faqrinimadu, dadku maadaama dad naafaa ay yihiin inay u baahan yihiin in yani loo sameeyo shaqo abuur loo sameeyo, in loo baahay dhaqaalahooda in la taageero. Aniguna waxaan ku dadaalanaa KSDF ahaan, anoo ku hadlaya agaasimaha fulinta ee dalada naafada, sidoo kalena ku hadlaya afka guddoomiyaha dalada Daahir Cabdi Xuseen, inaanu ka dadaalayno dadka naafada inay xuquuq fara badan oo waddankan ay ku leeyihiin ay helaan, political rights inay heli karayaan, economic rights inay heli karayaan, xaqooda inaan u doodno. Imika waxaanu gacanta ku haynaa dadka naafada ah sanduuqa maalgelinta ee loo yaqaan Somaliland Youth Development Fundka, in dadka naafadii ay xaq heli karayaan oo
Kol haddii dikreeto horena ka soo baxdana, insha Allah waxaan qabaa fulinteeda in aada iyo aada loo xoojiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Qofka bini aadmiga ahi wakti buu leeyahay uu gacanta ku hayo wax oo uu fulin karayo. Marka si guud cid kasta oo arrintaasi waajibaadkeeda shaqo ka mid ah oo Ilaah subxaana watacaala mas-uuliyadda maanta gacanta ku haya oo qalinkoodu uu fulin karayo, waxaan aada iyo aada u dhiirinayaa oo soo jeedinayaa oon leeyahay waa waajibaadku saaran, lagaana la xisaabtami doono waqti waqtiyada ka mid ah, inay fuliyaan oo tallaabada hore loo qaado, waayo meel dambe oo loo noqonaya.
Haddaad u fiirsato goobaha caafimaadka waa la mid, haddaad goobaha ganacsiga u fiirsato iyagu wixii xoog laaba loogu talagalay. Marka hadalka waan dheereeyey walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu isweydiinno sidaynu u fulinaa wareegtadaasi madaxweynaha. Taasaa maanta fadhigan laynooga baahan yahay inaynu ka soo saarno wax dalka iyo dadka iyo ummadaba anfaca.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda qorshaynta ee Somaliland, Cabdilaahi Axmed Xirsi, maayor ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax Axmed iyo sidoo kale xogayaha gobolka Saaxil, Nuux Maxamed Saleebaan. Waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen kulankani.
Ujeeddada ugu muhiimsan maanta oo ah inaynu wax iska weydiino ama wax iska nidhaahno sababta ay u fuli weyday digreetadii madaxweyne Siilaanyo uu soo saaray 2013-kii, oo ah iminka ka soo wareegtay muddo ku dhow, muddo ka badan 10 sano, oo ah inaan ilaa hadda digreetadii fulin weli, culayskii uu haysto dadkeenii naafada ahaa ama nuglaa ama ay ku adkay inay accesska bulshada inteeda kale ay hesho in iyaguna si lamida u helaan.
Guud ahaan waxayna faran in aynu si gaara ugu naxariisano dadkeena naafada ah, inaynu il gaara ku hayno, ma aha kuwa cagaha oo keliya ka ah, laakiin kuwa dhagaha.
Indhaha iyo dhammaan xubnaha muhiimka Ilaahay bixiyo, cid kastoo naafa ka ah inaynu daryeelno, si gaarana u eegno weeye. Waana inaynu ku xisaabtano cid kasta oo booq dhisanaysa iyo cid kasta oo xil haysta iyo cid kasta oo madaxayba iyo qof kasta oo maanta caafimaad qaba inuu any minute ku biiri karo oo naafada kuwa ka mid uu ka noqon karo, waayo albaab xidhan maha, oo albaab furan. Ilaahay iyaga sidaa ka dhigayba, adigaba daqiiqad kadib waad kusoo biiri karaysaa. Marka waa inaad ogaataa inaana iyaguna naafo un ahayn, adna garanti aad haysato oo aad sidan u tahay aad ku xisaabtamin. Waa inaynu maskaxda ku hayno una naxariis.
Ka dowlad hoose ahaan waanu aaminsannahay runtii inay digreetadani hirgasho intii karaanka iyaga ama awoodda iyaga ee annagu aanu xaq u leynayna runtii, waana mid aan hore u aqoonsanay, maantana aanu aqoonsanay inay fusho. Ha ugu horeeyo qodobkan maanta isweydiinayno ah in dhismo kasta oo bulshadeenu adeegsanaysa uu noqdo mid uu adeegsan karo qofka baahiyaha ee gaarkaa qaba. Annaga dowladda hoose degmada Sheekh waan maanta afkeeda ku hadlayo, qorshaha weyn noogu jirtaa. Tusaale waxaan soo qaadan karaa saddexdii shaqaale ugu dambeeyey sanadkaanu qaadano, qof baa ka mid ahaa baahiyaha gaarkaa qaba.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka qaybgalayaashu ay si qoto dheer u falanqeeyeen caqabadaha hortaagan hirgelinta digreetada madaxweynaha, waxaanay baaq u jeediyeen daneeyayaasha ay khusayso arrintani. Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, Berbera.